Dhulbahantaha waxaan leeyahay iyo nimanka la yidhaahdo Gahayle iyo Jibraahiil, waxaan leeyahay laaya. Warsangeliga Ceerigaaba jooga laaya. Ceerigaabana yay nabadi ka dhicin. Bal cidda ku caana weyda oo caana kaga daadanayaan, qof bini aadigana kama soo dhaqaaqi karo. Ceerigaabo in badan baan waxaan ka maqlaya yaale, yaale, yaale. Horta Ceerigaabo cidda leh waxaa la ogaanayaa markii lagu kala baxo. Waxaan soo dhaweynayaa qolada Dhulbahante oo ka bilowday oo lagu laayay magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Waxaan u dirayaa fariin, waxaan u dirayaa deg dega horta ninkii la oran jiray Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Karaash waxaan leeyahay, Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Hawd hawareegine, gala dagaalka. Ninkii gala dagaalka maanta la baxay oo Ceerigaabo dagaalka ka ilcaamiyey waa adiga, ha lagu helo. Horta madaxweynihii Axmed Cilmi Cismaan intaasaan kaga baxayaa warkiisa. Ha lagaa helo Ceerigaabo, Axmed Cilmiyow. Qodobkaa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan halkan kala hadlayaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Xaaji Nuur. Ismaaciil Xaaji Nuuro waa arkaya markuu gacanta ku haystay Muuse Biixi maalintii dhaweyd oo Ceerigaaba soo gaaray. Fariimihii uu kaaga tegay si deg dega baa uga soo jawaabtay oo waxaad ku samayseen, waxaad ku layseen niman Hartiya baad ku layseen magaalada Ceerigaabo. Ceerigaaba cidda yeelata waxaa la ogaanayaa markii dagaal fiican oo kii Laascaanood oo kale ka dhaco. Reerka la yidhaahdo Hartiga oo meesha degan oo Gahayle leh oo Jibraahiil leh, dagaalama baan leeyahay.
Waayahay, waa mid ka mid ah cuqaasha beesha Dhulbahante. Soo dhowaada daawadayaal, maalintu waa Khamiis, waa 29-ka bisha sideedaad sanadka 2024. Meel aad caalamka ka joogta ama waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa igala socotaana waa idaacaddeenni gelin hore ee Ubaxle Media 24. Mar walba isha ku haya. Daawadayaal, ninka aad arkayseen ee colaadda hurinaya ee reero ka mida reeraha Somaliland in la laayo oo la xasuuqo ku baaqaya waa nimankaa colaadda jecel, dhibaatada jecel, magaalooyinkoodii ololiyey. Maanta markay ogaadeen magaalada Ceerigaabo inaanay waxba iyaga ka oolin, waxay ku baaqeen in Warsangeli la laayo, in Warsangeli la laayo si Ceerigaabo u olosho. Waxay og yihiin ganacsiga marka beesha Harti la yidhaahdo, ganacsiga ugu badan Harti, nolosha ugu badan Harti, lahaanshaha ugu badan Harti, Warsangeli baa iskale. Warsangeli Laasqoray bay Badhan bay ugu tageen iyagoo colaad wada, way ka diideen. Waddada Ceerigaabo iyo Badhan xidha bay yidhaahdeen, waa ka diideen. Dagaal gala bay yidhaahdeen, waa ka diideen. Magaalooyinkiina guwe bay yidhaahdeen, waa ka diideen. Maanta waxay ku soo gebagabeeyeen laaye Warsangeli. Si kale Warsangeli colaad ku qaadan waaye, laaya oo xasuuqa, yacni noloshooda baabiiya. Waa reer aad mooddo maanta inuu fidmo un inuu wado ay uga bilaatay. Xalle wuxuu ka faa'iiday oo aynu garanaynaana aanay jirin: nolol la'aan, ganacsi la'aan, deganaansho la'aan, karaamo la'aan, sharaf la'aan, horumar la'aan, dowlad la'aan. Intaasoo dhan bay ka faa'iideen. Welina waxay wadaan inay cid kale noloshooda galaaftaan. Warsangeli waa la ogyahay oo waa reer xadaariyiina, waa reer aan dagaal iyo fidmo iyo dhibaato ku degdegin, waa reer noloshu macaanka nooca ay leedahay yaqaana, horumarku nooca uu yahay yaqaana, karaamada iyo sumcadda iyo sharaftu nooca ay leedahay yaqaana. Waa reer aan nolosha ka quusanin, waa reer dayaxa hiigsanaya, waa reer inay bulshadooda iyo degaankooda iyo dadkooda nolol u sameeyaan oo caalamka wax la qaybsadaan ka fikiraya. Maaha reer nolosha ka quustay oo ubadkoodii waxbartay iyo dadkoodii hore u socday iyo ganacsatadoodii nolosha quruxda badan haystay inay dib u celiyaan.
Oo ay maanta qori u xambaaraan aan doonaynin. Taa waxaa markhaati ka ah wixii gala dagaalku uu Baran kala kulmay. Maleeshiya beelaadkii daba yaacayay magaalada dibaddeeda lagu xakameeyey. Waxaa la yidhi waxaa dhaqan xumada carruurta iyo dhallinyarada wax baranaysa hanaga tusina. Jaamacadihii iyo waxbarashadii iyo horumarkii iyo sharaftii iyo quruxdii baa lasoo tusay. Bal inay wax ku qaataan. Waxbase kuma qaadan. Waxbase kuma qaadan. Oo kuwaa weli qoriga dab kale la wareegaya. Maantana ninkaa aad arkayseen waxa uu yidhi Warsangeli ha la laayo. Warsangeli ha la laayo oo weliba wuxuu yidhi Jibraahiil iyo maxay ahayd qoladii kale talo sheegayay moj qolo kalena waa sheegay anoo aanan garanaynba laayo Warsangeli. Bal mar kale dhegeysta caqli xumadiisa.
Dhulbahantaha waxaan leeyahay iyo nimanka la yidhaahdo Gahayle iyo Jibraahiil waxaan leeyahay laaya. Warsangeliga Ceerigaaba jooga laaya.
Wuxuu yidhi Warsangeliga Ceerigaaba jooga ha la laayo. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay reerkaasi siday u muuqato nolosha caadiga ah ayuu nacay. Marka nolol ifkana aan xayaato ku lahayn oo Carabtu waxay odhan jirtay maxaa la yidhahdaa yacni nolosha eyga ayaa qofkaasi u jeclaada. Waa qof yani nolosha caadiga ah aan uba arag nolol ee uun inuu maxaa la yidhahdaa xumaan ka shaqeeyo, maxaa la yidhahdaa nolol xumo ka shaqeeyo, ee quruxdu dhibto, udgoonku dhibo, xaar yani xaar walwaal. Ayaad muddaa reerka majority inuu isugu biyo shubtay. Dad wanaagsan oo fara badan bay leeyihiin, laakiin waxaan muddaa dadkii wanaagsanaa in dad xuni ka tira batay. Kadibna ay xumaantii cid walba la jeclaadeen. Wax allaale wax iyaga ay ka faa'iideen oo aynu odhan karno maanta waxaas ay ka faa'iideen qoriga ay qaateen oon dibudhac ahayn, oon nolol xumo ahayn, oo dayac ahayn, oo darxumo ahayn garan mayno. Midka aan mar walba dadka isweydiiyaa waxay tahay maxay u halhaysta uga dhigteen? Iminka waxaan arkayay Adhi Caddeeye, dad dhalinyaro ah oo qurbaha ka yimi oo qaar kale wadaan oo ay leeyihiin waanakaa waxaanu dhex lugaynaynaa Adhi Caddeeye sharaf. Tol Adhi Caddeeye miyaan markii hore dhex lugayn jirin? Markii hore Adhi Caddeeye maha dhex lugayninaa lagu yidhi. Soo kuwii from Laascaanood to Hargeysa saqda dhexe u kala soconayay aan Ilaahay mawciday ka baqiyeen jirin. Maxay uga jeedaan maanta waa annaga Adhi Caddeeye si xorriyada u dhex lugaynayna? Anuu dadka cidda maskaxda ka gumaysanaysa weli waan isweydiinaya. Iyo waxay u jecel yihiin in ummadaha kalena ay nolosha uga ridaan. Weli waa mid isweydiin leh. Waxayse kolleyba ku dambaynaysaa in iyaguna ay go'doonkaa iyo xeradaa adhiga isku soo oodeen ku jirayaan. Bulshada inta kalena ay dhagaha ka furaysanayso. Maanta Cerigaabo markay kicinteedii u taag waayeen ee afartii xaafadooda ka joogeen ay ka qaxiyeen oo ay arkayseen say maxaa la yidhahdaa isu sii daba socdeen u qaxayeen ee ay magaaladii maxaa la yidhaahdaa digsiyadii iyo haddii aba ka dhigo raashinka ka yaallay ka rarteen. Waa kuwa baday inay dadkii maanta yacni bariiskoodii yaraa iyo weelkii wax ku karsanayeen ka rartay inay dee bannaanada wax ku karsadaan. Gawaadhidoodii saa isu daba socotay in ay badeen inay gawaadhida inay yacni bannaanka cidlada wax ku karsadaan magaaladoodii ay ka kaxeeyeen. Wax kaloo ay ka faa'iideen ma jirto. Cerigaabo waa Somaliland, Laascaanoodna waa Somaliland. Laascaanood baa iminka soo celinteedii iyo qorshaheedii iyo squarekeedii iyo sidii cir iyo dhulba inta saa ma garanaysaa sida baarashuudka loogu soo daato xabad xabad loogu qaban lahaa laga fekeraya. Dabeeto markay arkeen iyagu inay nolol xumo ka qaadeen oo magaaladoodii iska burburiyeen oo Laascaanoodna Somaliland sidii ay maxaa la yidhaahaa samada ugaga soo daadan lahayd falowgeed ku jirto ayay isaan beeshii Warsangeli ee maalqabeenka ahayd ee xadaariyiinta ahayd ee iyagana barakiciya.
Marka ay ku yidhaahdeen war cagaha dhulka dhiga, waxba inagama xume eh, na waa kuwa maanta ku baaqay in la laayo. In la laayo waa kuwa ku baaqay. Soomaalida waxay tidhaahdaa wadar iyo waaxid iyo ma waalan. Reerkaasi inuu reer fidmo wala yahay oo dhibaatada ka hela oo wanaaggu aanu deeqin oo xumaantu maxaa la yidhaahdaa sharaftooda tahay oo diincaygu sharaftooda yahay oo yacni alla kakoodnimadu sharaftooda yahay, ay sharafta u yaqaaneen, cid waliba aragta, cid waliba aragta. Maanta iyaga iyo Majeerteen halkay kala taagan yihiin waa ogtay. 24-ka saacadood waxay isu soo taagan yihiin saxaafadda oo maxaa la yidhahdaa iyaga yacni Majeerteen waa yaaban yahay, war dadkan iyo how reerkii naga hayay meeye iyo annagu sida aanaan reerkii hayay inuu Laascaanoodaa ku oodo halkaa lagu hayo oo jeelkaa lagu hayo mooyaane, in aan cid dambe oo magaranaysa aaminaysa oo nolol la qaybsanaysa aanay jirin. La baraye iska qarsanayna annagu dad wax iyaga iska qarsanayna waxaan lahayn waa dad Soomaaliyeed, waa dad Ilaahay iskiin baday, waa dad maxaa la yidhaahdaa dhaqan ahaan aad soo wada jirteen, waa dad degaan idinka dhexeeyo, u dulqaata ayaa 33-kaas sannadood lagu waday. Laakiin caalamkii maanta 6 bilood buu adkaysan waayey. Nala arag reer walibana hoggaan faraarlara buu iskaga qabtay. Annakuse weli waa ilaalinaynaa oo jeelkoodaas baanu ku ilaalinaynaa si aanay ummad kalena wax u yeelin iyana wax isu yeelin. Dushana iyo cirka iyo dhulkaba waa laga ilaalin doonaa haddii Alla ka dhigo. Iyagu waxay is yeelayaan iyaga isu taallaa, laakiin si aan cid kale wax u yeelin halkaasaa lagu haynayaa, halkaasay ku xaroos ila iyagaa is xareeyeen, iyagaa jeelkan doortay oo noloshii quruxda badnayd ee ay gaadhiga V8-ka iyo gaadhiga maxaa la yidhaahdaa Lexuska ah iyo gaadhiga gaadhi ugu quruxda badan from Laascaanood to Hargeysa to Garoowe ugu kala baashaalayeen iyagoo sharaf leh. Iyagaa waxay ku bedesheen maxaa la yidhaahdaa maxaa la yidhahdaa waxaan qabaal qori saaran yahay oo lagu xaragoonayo saa un dusha looga saarayay. Noloshii meeday? Noloshii makhaayadaha la fadhiyi jiray meeday? Noloshii go'ashaalka iyo sharafta iyo shaari surwaalka lagu xaragoon jiray meeday? Noloshii suudhka la sidan jiray meeday? Noloshii sida sharafta leh hudheelada looga cashayn jiray meeday? Waxaa lagu bedeshay qori garabka uu saaray oo halkaasay wada caddaatay. Noloshii oo 24 hours inta hadhkiisa ku weegaarsan uu ka fakerayo ma ku nabadgelaysaa ayuu ku bedeshay noloshii saa u quruxda badnayd. Somaliland kale oo wax u noqotayna haba yaraatee ma jirto. Haddaba marka mawduucaygu maanta ku saabsanaa waxa weeyaan Warsangeli laaya. War Warsangeli waa aragta, rag Somaliland dara baa jira, rag xadaariyiin ahoo aqoon-yahana oo adduunka inay wax la qaybsadaan sidaas Somaliland maanta dekedaheedii, eeribooddadeedii, aqoonsigeedii, yacni ay horumarka uga gaadhay, idinkuna la hiigsanayo oo dalkan ay wax ku leedihiin ee maxaa la yidhahdaa aqoontiisii tihiin ee xadaariyiintiisii tihiin ee waxgaradkeedii tihiin inaad wax la qaybsataan baa diyaar u tihiin. Kuwa noloshoodii baabiiyey baa maanta ilaa heelkaa idinla maraya markay si kale oo dhan idinku taagi waayeen ay ka soo gaadhay maxaa la yidhahdaa dagaal gala wargeli mayno. Suldaan Siciid maalintii hore yaacyaacayeenna wuxuu ku yidhi anigu afkaygaa erey dagaal ka soo bixi maayo, nin nabadeed baan ahay, dadkaygana colaad ugu baaqi maayo. Kuwii yaacay ee shaqo tegay ee maleeshiya beelaadka ahaana maleeshiya beelaad shaqo tagin bay ahaayeen, masaariiftooda shaqaysanayay. Suldaan Siciidna shaqo kuma lahayn. Galaa dagaalku maalintii dhowtu u tegayna cashar qof damiirla loo dhiga kii ugu wanaagsanaa buu u dhiga. Maleeshiya beelaadkii dibadda lagaga reebay, jaamacadihii iyo waxbarashadii baa lasoo tusay, sharaftii magaaladaa lasoo tusay, deganaanshihii baa lasoo tusay, quruxdii noloshaa lasoo tusay. Cashar intaasaa kugu filaatay baa lagu yidhi. Waddo Ceerigaabiya Badhan u dhexaysano xidhaynaana ma jirto, dagaal aanu Somaliland la gelaynaana ma jirto, waa dalkaygii. Casharkii ma qaadanina waa kaa Axmed Karaash mashruuca kusoo qaatay. Reerkaasi waa reer nabadeed. Maanta in la laayo hadday doonaan, weliba waxay doonayaan sidoodii intay iyagu madaxa usoo duubtaan oo Warsangeli ganacsatadooda iyo aqoon-yahankooda Ceerigaabo ugu madaxa ugu duubtaan inay yidhahdaan Isaaq baa dilay, sidoodii ay dadkooda iska leey jireen. Laakiin Warsangeli waa rag intaa ka fiiro dheer. Ninka laga dilo ee cid kale ka dishana waa yaqaaneen halka uu raacaya.
Ka iyagu iska dilaanna cid kale dusha kama saaraan oo been kama sheegaan. Beentii waa ta Laascaanood ololisay, beentii waa ta Laascaanood bila nolosha ka dhigtay, beentii waa ta Laascaanood albaab walba ka soo xidhay. Iyana beentaa diyaar ma aha. Shacabka Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadla waxaan leenahay, reerkaa nala aragtay maantana inay reer tolkooda inay xasuuqaan isu diyaariyeen afkoodaynu ka haynaa. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, idinkoo isku duuban qarannimadiina ilaashada. Daawadayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii Birmingham, idaacaddeenii geli hore maanta oo Khamiisa, iyo digniinta aan reerka Warsangeli u dirayo Dhulbahanta afkiisa uu ka leeyahay: Warsangeliga Ceerigaabo jooga ha la laayo oo Dhulbahanta ha laayo. Nama eersataan marka Dhulbahanta madaxa idiin soo duubto, shuqul iyo shaqatoona kuma lihin. Daawadayaal, mawduuceennii gelin hore intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.